Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ikhwaani fillah, kusoo dhowaada casharadeenna inooga socday channelkeennan ee ku saabsanaa sida aad u noqon karto qof muslima oo adduunkiisa iyo aakhiradiisaba wax badan ka qabsada. In badanna taasi waxay ku xirantay inaad fahamto sida Ilaahay subxaana wa tacaala kuu abuuray, maskaxdaada u abuuray iyo xeerarka Ilaahay subxaana wa tacaala maskaxdan u dejiyey ee ayna dhaafi karin. Casharadeenna inoo soo socday ee waswaaska iyo xalkiisa ku saabsanaa wey. Casharkii horena waxaynu kaga hadalnay waxa loo yaqaano mind rules ama maskaxda, xeerarka maskaxda. Insha Allahu tacaala kana xeerarkaasu la socda waxaynu kaga hadli doonaa inaan fahamno maskaxdeennan Ilaahay ina siiye marka laga hadlayo stresska, walwalka, walbahaarka, maxaa la waswaaska, waxaasoo dhan saddex qaybood oo ay maskaxda ka kooban, saddex qaybood oo maskaxdeena ka kooban oo ah saddexda qaybood ee maamula. Haddaynu si fiican u fahamno, insha Allahu tacaala waxaa imaanaysa qofku inuu fahmo qeybtee maskaxda ka mida ayaa hadda xukunka haysata ama ay maamulaysa, markaasna ay u fududaato inuu ka baxo waxyaalahaasoo dhan. Marka maskaxdu waxay leedahay saddex qaybood, qaybo fara badan, laakiin saddex qaybood aynu ka soo qaadano. Qeybta koowaad ee maskaxda ah ee maskaxdeenu ka kooban tahay, ikhwaani fillah, waxaa la yidhaahdaa waa maskaxda loo yaqaano emotional brain ama emotional mind. Waa qeybta maskaxda ka mid ah ee caadifadda ku shaqaysa, shucuurteenna waxa aynu dareeminay ku shaqaysaa. Qeybta ayada ee maskaxda ka mid ahi inta badan waxay ku shaqaysaa oy ku shaqaysaa waxaan loo yaqaana desireska, waxay naftu doonayso, yacni driveska aynu kasoo hadalnay bay ku shaqaysaa. Mar alla iyo marka xaaladi ku soo martana, qeybtan maskaxda ah ee emotionalka ama shucuurta ku shaqaysa, mar alla iyo markay xaaladi ku soo marto, waxay markaba qeybtaasi ay ka falcelisaa si shucuureed, si emotionaleed, si logic ah, caqligal ah, sax sax la-aan midna kuma falceliso. Laakiin waxay ku falcelisaa markaa waxa aad dareemayso, dareenkaagaa siduu yahay bay ka falcelinaysaa. Inta badanna waxay ka tarjuntaa waxa aad dareemaysa, dareenkaaga ayay ka tarjuntaa. Guud ahaan qeybta maskaxda ahi ujeedadeeda kood waxay tahay inuu qofku safe noqdo. Marka mar walba waa alert, flight, fight iyo freeze oo kale wey, mar walba waa alert. Inta badan qeybtan iyada ah ee emotionalka ah, brainka emotionalka loo yaqaano, controlkeena kuma jirta inta badan. Waynu influence waynu ku samayn karnaa, waan saameyn waynu ku yeelan karnaa, laakiin sideeday u shaqaysaa. Waxayna inta badan automatically laga yaabaa inay rangarayso, oy xukunto noloshaada iyo maskaxdaada sida u dhiganto. Qeybtan iyadee maskaxda inta badan waxaa la yidhaahdaa waa orbito frontal cortex, qeybta maskaxda ka mid a ee emotionka ku saabsan. Marka inoo hay, qeyb waxaa jirta maskaxda ah oo waxaa dhanay ku shaqaysa ay tahay emotion iyo feeling iyo dareen, wax caqliya logic ah aan wax ku lahayn. Qeybta labaad ee maskaxdu waa waxaan loo yaqaano rational brain ama logical brain ama logical mind. Waa maskaxda qeybta ka midka ah ee iyadu ku shaqaysa waxa sax, maxaa saxa, maxaa khalada, maxaa iman kara, maxaan imaanayn, yacni factual basis bay wax ku base garaysaa maskaxdu markay qeybtaasi shaqaynayso. Haddii xaaladi ku soo martana, inta badan hadday xaaladi kusoo marto, kugu dhacdo, haddii qeybtan rationalka ee maskaxdaadu ay active tahay, aada u badan tahay, xaaladaa kusoo martay waxay ula dhaqantaa si caqliyan ah, si dareen ahaan oo lama dhaqantay, si caqliyan ay ula dhaqantaa. Inta badanna logic iyo caqliyan bay wax ku tarjumataa. Qeybtan iyada ee maskaxda ah complete control, adigu waad controli kartaa systemkeeda, waana dooran kartaa qaabka aad markaa u act garaynaysa. Qeybtanna waxaa la yidhahdaa waa qeybta maskaxda ka midka ah ee la yidhaahdo dorsolateral prefrontal cortex baa la yidhahda iyadana. Labadaa qaybood weeye. Marka maskaxda waa qeyb emotional ah oo falcelinta iyo waxa dhan ay ku saabsan tahay ay tahay shucuurta iyo dareenkaa dareemayso, iyo qeyb caqliyan ah oo wax ku base garaynaysa oo si caqliyana waxaynaysa. Qeybta saddexaad ee maskaxdu waa inta badan ee maskaxda, waana qeybtaynu kasoo hadalnay ee ah memoryga ama storageka ama subconscious mindka. Waxaa lagu store gareeyaa iyadu waa sida computerka oo kale. Waxa kusoo mara, dareenada kusoo mara, waxyaalaha kugu soo dhaca ayaa halkaa ku kaydsan, waa lagu kaydiyaa, waa kayd maskaxa. Kaydka qeybta maskaxda oo ah qeyb aada u weyn oo qeybta kaydka ama loo yaqaano subconscious mindku laba shaqo ayay inta badan qabataa. Labadaa shaqo waxaa weeyaan, waxay samaysaa marka hore waxay kaydisaa wax alla iyo wixii kusoo mara Oo dareen ah iyo waxaad dareentay iyo experience kusoo maray halkaasaa lagu kaydiya. Waa kayd si hadhow aad u isticmaasho ood ugu compare garayso ama aad u parallel ugu samayso nolosha marka aad ku noosho. Waa qeybta koowaad ay qabato. Qeybta shaqada labaad ee ay qabataa subconscious mindkaasi waxaa weeye, waxay samaysaa waxa loo yaqaano automatic behavior. Si automatic abay kugu soo tuuraysaa informationkii iyo wixii aad ku kaydisay. Marka haddaad aragto waswaas inta badan kugu socda, haddaad aragto stress kugu socda, haddaad aragto welwel kugu socda, waxaad ogaataa qeybtan maskaxda ah ee memoryga ah ee wax ku kaydsan yihiin ayaad mar hore waxaanay ku kaydsameen. Iyadiibaa si automatic ah oo continuous oo adiga aan arkaaga ahayn ayay kuusoo sii daynaysaa. Markaa maskaxda si guud saddexda aan u qaybino: qayb emotionala oo waxa ay wax ku base garaysaaba ay tahay maxay? Dareenkaaga iyo feelingkaaga, iyo qeyb logicga oo caqliyan ah oo waxay wax ku base garaysaa ay tahay maxaa saxsan, maxaa khaldan, iyo qeybta kale weyn ee ah labadan qaybood meel ay wax ku kaydiyaan. Marka qeybtan subconscious mindka ah, labadaniba, maskaxda emotionalka iyo maskaxda logicga ahiba, waxbay ku kaydiyaan, waa meel ay wax ku kaydiyaan. Maskaxdan emotionka ahi waxay halkan ku kaydinaysaa wax alla iyo wixii emotional memory ah, wax alla iyo wixii kusoo maray feeling iyo dareen, mid xun iyo mid sanba way ku kaydinaysaa. Maskaxdan caqliga ee logicgana waxay halkan ku kaydinaysaa wax alla iyo wixii xaqiiqo ahaa ee fact ahaa ee kusoo maray. Haddaba sidee bay markaa feelingkaa sidaynu samaynay? Arrin baa kugu dhacday, experience baa kusoo martay, wax yacni waxbaa kugu dhacay adduunkan. Waxaa markay kugu dhacaan laba siyood baad uga falcelinaysaa, waana laba siyood oo ku xiran labadan maskaxood hadba kii ku controlaya. Ma maskaxda waxaa xoog badan emotionalka ah markaa iyadaa, mise waxaa xoog badan maskaxdaadan ah, maxay ahayd, logicalka? Marka waxbaa kugu dhacay, wixii kugu dhacay experiencega ahaa laba siyood si unbaad uga falcelin. Qeybta koowaad aad uga falcelinaysaa waxay tahay inaad waxaan kugu dhacay aada u tarjumato si dareen ahaana, wax walba inaad ku base garayso dareenkaaga iyo shucuurta marka aad dareemayso. Actionkaagu markaa wuxuu noqonayaa wax loo yaqaano emotional, yacni waa ficil shucuureed. Waxaagoo dhan shucuur baa ku wada iyo dareen. Markaasna waxaad ku kaydinaysaa maskaxdii kaydka ahayd ficilkaas dareenka ah ee shucuureed ee adiga kusoo maray ee xumaa. Waa qeyb marka ka mida actionkaaga. Mar walba, mar kastoo aad ku kaydiso ficilka halkan kusoo maray dareenka ana, mar kastoo maskaxdan memorygaana ay ka un kugu soo celiso. Marka maanta oo dhan waad welwelsanaan, welwel baa kusoo maray, halkan ay gashay, way kugu soo celisay, reflectionkaas baa maanta oo dhan kugu socda. Waa qeyb ka mid ah qeybta aynu experiencegina soo mara aynu uga falcelino. Qeybta labaad waa inaad wixii kusoo maray experiencegaas si logic oo caqliyana uga falceliso, waxa kusoo marayna aad u tarjumato si caqliyana, maxaa saxsan, maxaa khaldan. Markaasna maskaxdaada ay shaqaysay maskaxdan logic mindka ah, markaasna ay maskaxdaasi ku kaydisay qeybtii kaydka ahayd ee maskaxda, waxay ku kaydisay maxay? Wax logic oo caqliyana, wax kusoo mara caqliya. Hadhowna waxaa kugu soo noqnoqonaya waxaasay noqonayaan. Markaasaa maskaxdaadu ay noqonaysaa maskax fiican. Waxaynu u baahnay marka inaynu mar walba ogaano, had iyo jeer ogsoonow, had iyo jeer intaad socoto, labadaas maskaxood mid unbaa ku wada, ama waxaa ku controlayo, controlkaaga oo dhan wata qeybta emotionalka maskaxda, feelingkaaga, dareenkaaga, sax iyo khalad aan ku base garaysanayn, ama waxaa maskaxdaada controlayo ku badan maskaxda qeybta caqliga ee logicga ah. Sideed ku ogaanaysaa marka mid ku controlaysa xilliga isaga? Haddaad waswaasisan tahay, haddaad stressisan tahay, haddaad anxiety ku haysto, hadduu depression ku haysto, haddii waxay rabaanba aad ku sheegtay ku haystaan, maxaad ku garan kartaa war labadan maskaxood teebaa hadda igu xoog badan? Hal su-aalood isweydiiso ayaad ku kala garan kartaa. Halkaa su-aala waxaad ku fahmaysaa labada maskaxood teebaa hadda ku wadata. Waynuna ka hadli doonaa casharada soo socda insha Allah sida labadaba loo control. Su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay: war waxaan hadda aan dareemayo ma wax aan ku faraxsanahayba? Dareenka marka aad dareemayso, ama waswaas ha noqdo, ama anxiety ha noqdo, ama cabsi ha noqdo, ama geeri aad ka baqday ha noqoto, waxaan aad dareemaysaa ma wax aad ku qanacsan tahay oo ku faraxsan tahayba? Maya. Hadday su-aashu tahay, ogow waxa ku controleysaa waa maskaxda qeybta emotionalka kugu badan, taasaa controlka haysata. Hadday tahay waxaan aan dareemaya, dareenkan hadda aan dareemaya dareen fiican hadduu yahayna, maskaxda qeybta logicga ah baa ku controleysa oo controlka kugu socota. Idan sidaasay u shaqeeyaan. Waxaad ogaataa marka sida ugu dhaqsaha badan leh ama ugu quicksan ee haddaad rabto shucuurta iyo dareenka aad dareemaysa inaad bedesho, qaabka ugu fiican ee loo bedeli karaa waa in computerka subconscious mindka waxaa ku jira inaad bedesho. Maxaa yeelay waxaasaa reflection kugu soo noqonaya ah. Waxaa halkan ku kayd garaysan cabsi, Waswaas, waxay doonta ha noqotay, waxaasaa kugu soo noqonaya. Haddii farxad iyo wanaag iyo khayr iyo rajo Ilahda ka rajaynayso ay ku kaydgaraysan tahayna, intaasaa kugu soo noqonaysa. Idan haddaad rabto marka inaad shucuurtaada bedesho iyo dareenkaaga, ama waswaas ha noqdo ama anxiety ha noqdo ama baalka ha noqde, waxaad ku bedeli kartaa keliya inaad ka shaqayso subconscious mind ama memoryga maskaxda waxa kugu kaydgaraysan inaad bedesho. Markaa sida u shaqaysana waxay tahay, subconscious mindku inta badan nolosheenna si automatic u run garaysa. Waxaan kugu soo baxaya automatic, ficiladan kugu soo dhalanaya waa ficil iska soo baxaya, maskaxdaada kusoo dhacaya. Sidee bay markaa ku samaysantaa? Tusaale yaraan ku siiyo. Mathalan, qof baa wuxuu soo galay wiish. Dadka liftiga iyo wiishashka ka baqoo kale mathalan, ama diyaaradaha, waxa doontaba ka baq. Qof baa wuxuu soo galay lifti, wiish buu soo galay. Wiishkii markuu soo galay ayaa wiishkii ku xirmay. Wiishkii wuu kharimay ama somehow gagagag buu yiri, hoos buu u dhacay ama uu ku xirmay, khalaas. Qofkaa marka waxaa ku dhacay, soo maray experience ah inuu wiish dhex galay ama lifti, liftigaasina uu ku xirmay. Ogow markaa laba maskaxood baa halkan joogta: maskaxdii logicga ahayd oo wax walba caqliga ku tarjumaysay iyo maskaxdii emotionalka ahayd. Siday u kala react garaynayaan baan rabaa inaan ku baro. Markaasaad ogaanaysaa tii tan xukumaysay. Maskaxda emotionalka ahi haddaynu ku hormarno, marka wiishka aad ku xiranto oo wiishkaasi uu kugu xirmo, maskaxdan emotionalka ee shucuurta ku base garaysani haddii ay markaba ay controlkaaga qabsato, arrintii wixii dhacay way tarjumanaysaa. Wixii meesha ka dhacay iyadaa tarjumanaysa. Intaa keliya tarjuman maysa, waxay dejinaysaa mustaqbalka soo socda waxaad samayn lahaydna iyadaa ku dejinaysa. Marka emotional memory mindkani waxay samaynaysaa, arrinta koowaad ee samaynaysaa waxay tahay, waxa way generalize garaynaysaa, general bay ka dhigaysaa. Hadda waxaa kugu xirmay wiish, wiishkaasi meeshaad ka shaqaysu ahaa ama shopping center buuba ahaa. Maskaxdan emotionalka ahi markaba waxay leedahay wiishashka oo dhami safe maaha. Kan kugu xirmay, kan magaalada ku yaala, magaalo kale, haddaad wadanka ka tagto, waddan kale tagto. Maskaxdani general maxaa la rabay? Caqli inay tiraa, war waxani waxay ka dhacday wiishka aad meesha ku xirna aad gashay. Wiishashkan kale dee safe bay ahayn marka iyada, wayna socdeen ilaa waqti badanna way socdaan. Meeshay sidaa ka oran lahayd maskaxdan emotionalka wixii horta general bay ka dhigaysaa. Waxay leedahay wiish oo dhan horta safe maaha. Kow, maxay noqonaysaa marka? Ficil labaad bay ku siinaysaa oo ah hadda kadib wiish oo dhan ba iska ilaali, ha gelin. Markaasaa qofku jaranjaro dheer qaadanaya. Halkaa marka maxaa dhacay? Maskaxdan emotionalka ahi markay ficilkaa qaadatay, tii memoryga ahayd ee subconscious mindka ahayd laba waxyaalood bay ku keep garaysay. Laba waxyaalood baa maskaxdaadii memoryga galay oy maskaxdan emotionalka siisay. Labadaa maxay yihiin? Midi waa belief iyo aaminaad aad wax aamintay. Tan labaadna waa behaviorkaaga iyo actionkaad samaynayso. Beliefka ay ku keep garaysa waxay tahay wiish oo dhan safe maaha, wiish oo dhan safe maaha. Maskaxdaa memoryga waxaa ku save garaysa marka wiishku inuu khatar yahay, meeshuu doona ha noqdo, waddankuu joogaba ha jooga, waxaad ku save garaysa wiish risky wey, lama geli karo. Tan labaaday ku save garaysay waa behavioro, avoid, wiish oo dhan ha gelin, iska ilaali. Labadaasaa mar kastoo marka meel wiish la aad timaado, automatically maskaxdii memoryga ahayd waxay markaba kugu soo tuuraysaa, war wiishku safe maaha, avoid, ha gelin wiishka. Haddaad jaranjaro raaci karto, jaranjaradaada raac. Waa marka incidenciga iyo experiencega ku soo maray maskaxda emotionalka ahi markay controlsho. Aan eegna marka maskaxda logic ahi markay controlsho. Maxaa yeelay dad badan baa wiishashku ku xirmeen, haddana wiish aan weligood ka baqin. Maxaa yeelay maskaxdii logic ahayd baa xilligaa wax controlsha. Hadday maskaxda logicalka controlsho, maxaa dhacaya? Maskaxda logicaasha markay controlsho waxay dhahaysaa laba waxyaalood. Marka liftigaani horta wuxuu ku kooban yahay meeshan dhacday keliya, maxaa yeelay liftigaa keliya kugu xirmay. Markay kugu xirantayna, maskaxdan logicanka ahi laba waxyaalood bay iyaduna ku kaydinaysaa. Hadday iyadu xukunka haysato, marka waxay ku kaydinaysaa sidii oo kale belief iyo behavior. Beliefku muxuu yahay iyadoo ay kaydinayso ama aaminaadda? Waxay kaydinaysaa most inta badan liftiyada ama wiishashku waa safe. Marmar baa laga yaabaa mid iyo laba inay meel wax ka khaldamaan, laakiin dee inta badan general adduunka markaynu eegno, intaasoo bilyan oo wiish baa daily shaqaynaya. Marka maskaxdan waxay ku leedahay, wararta wiishku inta badan waa safe, khalaas. Marka belief baa ku gashay ah wiishku generally intiisa badan inuu safe yahana dhib lahayn. Arrinta labaad ay ku kayd garaysa waa behavior. Waxay ku leedahay hadday situationka hadda kadib kugu dhacda, assess wiishka markaad gasho, iska eg bal inay nalalkii wax shaqaynayaan, Wiishkii kugu xirmay wey, kuwa kale maaha hadda ogow. Kii kugu xirmay marka labaadee soo gasho iska hubi inuu shaqaynayo. Hadday wax walba caadi yihiin oo la isticmaalayo hadda uu soo degayna waa normal. Idan sidaasaa markaa labadaa maskaxood ay u kala shaqeeyaan. Waxaynu u baahnay marka mar walba maskaxdan emotionalka ah iyo maskaxdan logiga ahi markay information rabaan ama wax soo maraan, waxay la tashadaan subconscious mindkan ama memorygan bay leeyihin xaaladaa ka waran. Memoryduna waxay usoo tuuraysaa dee wixii ku kaydsanaa, wax cusub ma hayso, wixii ay ku kaydiyeen. Wax kasta noloshaada marka waxay ku xirnaanaysaa waxaad halkan ku kaydiso. Subconscious mindkaaga ama maskaxdan wax kaydisa, waxaad ku kaydisaa waxa hadhow ay maskaxdu soo tuurayso marka information la weydiiya waa midda. Idan waxaan ka wadaa arrintaan rabaa inaan ogaano, inaad ogaato saddexdaa maskaxood horta, saddexdaa qeyb ee maskaxda ah, inaad ogaato inta badan dadka stressisan, dadka anxietyga qaba, dadka waswaaska qaba, dadka baqaya, dadka geerida ka baqaya, controlka waxaa haystaa waa maskaxda emotionalka ah ee shucuurta wax ku base garaysan, reality wax ku base garayn, taasaa ku controlaysa. Dadka caadiga ana maskaxda logiga ah baa controlaysa. Waxayna ku xiran tahay waxa halkan ku kayd garaysanee labadan maskaxood lagu soo tuuray. Insha Allahu tacala marka casharadu way noo socon doonaan, la socda biidni Illahi subxaana wa tacala. Nas'al Allaha subxaana wa tacala alcafwa walcaafiya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.